Dadkana daawanayo, halkani waa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aynu ka samayn doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa ka socota dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xarunta Capitol Hill ee Koongareeska Maraykanka ee magaalada Washington DC. Inta aynu barnaamijka ku jirno, waxaa inagala qayb qaadanaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da oo ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, isagoo dabcan barnaamijka qayb nagala ah, falaqaytana qayb nagala ah. Hase yeeshee, inta aynu dabcan falaqayta u gudbin, waxaanu hordhac idinka siin doonaa iyo warbixin ku saabsan sida ay u dhacday xafladda caleemasaarka madaxweyne Donald Trump oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaashii hore qaar ka mid a ee Maraykanka, sida Barack Obama iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada kasii degay sidoo dabcan Joe Biden. Madaxweynaha 47aad ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar labaad xilka madaxtinimo ee dalkaasi ku guuleystay, waxaana caawa munaasabadda caleemasaarkiisu ay ka socotaa dabcan aqalka Kongareeska ee Capitol Hill ee magaalada Washington. Saacado ka hor inta aan loo dhaarin xilka, Donald Trump waxa uu la hadlay shacweyne aad u fara badan, isagoo ballan qaaday in uu saxiixi doono amaro fulineed oo maalintiisii ugu horreysay, dabcan waa dabcan mar inta uusan madaxweynaha noqone. Trump ayaa khudbad u jeediyey kumanaan kun oo taageerayaashiisa ah magaalada isagoo ku sugan Washington xalay. Waxa uu soo bandhigay muuqaal hordhaca oo muujinaya 4ta sano ee uu soo socdo amaba soo socota ee doorashada kadib markii uu ku guuleystay iyo waxyaabaha uu qaban doono. Trump waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ku jiraan arrimaha garsoorka maxkamadeed iyo sidoo kale arrimaha kor u kaca dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Trump waxa uu ballan qaaday in keligiis uu ka shaqayn doono arrimo badan oo kala duwan, isagoo isticmaalaya awooddiisa cusub ee madaxtinimada dalkaasi si uu u bilaabo howlgallada masaafurinta iyo diridda xeerarka. Howlahan ayaa sanadkii hore ee dabcan amaba xilligii hore uu madaxtinimada dalkaasi joogay aad looga bartay, isagoo mar kale hadda markii uu talada dalkan la wareegay ku celiyey in uu dalkaasi ka masaafuri doono dadka soo galootiga ah ee ay qaarkood markaasi waddamada caalamka isaga kala yimid. Sidoo kale Trump ayaa dabcan munaasabadda dhaarintiisu waxa ay hadda ka socotay magaalada Washington, gaar ahaan Capitol Hill. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo madaxda caalamka qaar ka mid ah, waxaana dabcan aad loo arkayey iyadoo dadweynuhu ay ku faraxsan yihiin madaxweyne Donald Trump oo kusoo dhaweeyeen xarunta uu ku sugnaa. Galabta xilligii hore inta aan la dhaarin, waxaa aqalka soo galay isaga iyo qoyskiisa oo la arkayey iyagoo xarunta kusii sii gelaya, waxaana sidoo kale goobta laga sagootiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Biden. Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka falaqaynta ee caleemasaarka madaxweyne Donald Trump oo hadda dabcan daqiiqado uun ka hor soo gabagabowday. Hadda waxaa qadka si toosa qadka Skype-ka ugu jira Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Maxamed waxa uu dabcan aad ula socday arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale xafladda caleemasaarka oo ahayd mid aad loo qaabeeyey. Maxamed, haddii aad imaqlayso, soo dhawow. Marka hore, sidee ayay u dhacday munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Donald Trump?
Waa mahadsan tahay. Waa sida aad u sheegtay, goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay khudbaddii madaxweynaha 47aad ee Maraykanka Donald Trump oo uu jeediyey kadib ama daqiiqado un kadib markii loo dhaariyey xafiiska markii labaad oo uu dib ugu soo noqonayo, isagoo ahaa madaxweynihii 45aad, haddana noqonaya madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Dabcan khudbad dheer ayuu jeediyey, waxaana sida aad sheegtayba goobtaasi ku sugnaa ilaa 600 oo erge ah oo kala duwan oo u badan madaxda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray inta nool oo meesha ah xafladdaasi ka qayb galay. Sidoo kale madaxweynaha xilka ka degay Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo ahayd gabadhii ay tartameen ama tartanka adag uu dhex maray Trump, Trumpna uu ka guuleystay, ayaa iyana goobtaasi joogay. Trumpna sidaas ayaa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba xafiiska loogu dhaariyey, haddana uu u noqday madaxweynaha rasmiga ah ee Maraykanka ee muddada 4ta sano ah ee soo socota.
Xafladdaasi waxay ka dhacday way ka duwaneyd xafladihii dhaarinta ee horey loo qaban jiray Maraykanka looga bartay oo 20-ka Janaayo sanad doorasheed kasta la qaban jiray. Waxay kaga duwaneyd iyadoo markii hore barxadda weyn ee aqalka Capitol Hill hortiisa lagu qaban jiray, laakiin qabow daran oo ka jira aagga Washington DC oo aad u qabow maanta ayaa darteed loo baajiyey qabanqaabadii banaanka White aqalka Capitol Hillka ay ka dhici lahayd xafladda madaxweynahana lagu dhaarin lahaa, waxaana laga dhigay gudaha aqalka Capitol Hillka, halkaasi oo ay ka dhacday xafladdaasi lagu dhaarinayay madaxweyne Trump. Horey laba jeer oo keliya ayay uga dhacday in madaxweyne Maraykan ah lagu dhaariyo gudaha xarunta Kongareeska qabow daran oo jiray awgeed. Marka munaasabaddu way soo gabagabowday, Trumpna si rasmi ah ayaa xafiiska loogu dhaariyey, waxaana uu noqonayaa madaxweynaha 47aad ee 4ta sano ee soo socota ee shacabka Maraykanku u igmadeen inuu hogaamiyo dalkan.
Dabcan munaasabadaasi iyo sida ay u dhacday ayaad inooga warantay. Marka waxaa jirtay in saacadihii hore ee maanta amaba xalay dadweynaha fara badan uu la hadlay, isagoo sheegay arrimo badan oo go'aamadiisa 4ta sano ee dalkan uu xukumi doono uu dabcan ka howlgeli doono. Waxa uu soo hadal qaaday in 200 oo kiisas maxkamadeed inuu saxiixi doono. Arrintaasi sidee bay u saameynaysaa dalkaasi? Sidoo kale dadweynuhu sidee u arkaan?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta oo ay shaqadiisu u bilaabanayso, dabcan xaggeenna duhurnimo ayay noo tahay. Marka waxa uu sheegay in marka uu xafiiska tagaba ilaa 100 amar fulineed oo madaxweyne uu soo saari doono. Amaradaasi waxay isugu jiraan kuwa ku saabsan dadka soo galootiga ah ee ka soo gudba dhinaca xadka dalka Mexico, amaro la xiriira dhinaca tamarta iyo cimilada isbedeleysa, iyo siyaasado uu kaga duwan yahay madaxweynaha xafiiska uu ka bedelayo oo uu sheegay in amar fulineed uu kusoo rogayo. Sida aad la socoto, amarada fulintu badanaa ma ahan wax oo ku saabsan ama wax weyn oo siyaasadda qaranka bedelaya qaarkood, laakiin waxa ay tahay amar la siinayo maadaama uu yahay madaxweynaha ugu sarreeya waddanka hay'adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Waxyaabaha la leeyahay waxa uu saxiixi doonaa waxaa ka mid ah amar fulineed oo ku saabsan dadka soo galootiga ah, isaga oo soo celin doona ama ku dhawaaqi doona xaalad degdeg ah oo ku saabsan xuduudda dhinaca koonfureed ee dalka Mexico, halkaasi uu sheegay inuu xiri doono, islamarkaasina laga yaabo inuu ciidamada militariga Maraykanka u adeegsado. Sidoo kale waxa uu soo celin doonaa siyaasadiisii hore ee ahayd in dadku marka ay isu soo dhiibayaan aan loo ogolaanin inay gudaha Maraykanka soo galaan, ee ay tahay inay ku sugnaadaan dalka Mexico ilaa maxkamadi ay ka ballaminayso kiiskooda. Mararka qaar kiisaskaasi waxay qaataan 2 ilaa 3 sano markay dadku kasoo gudbaan dhinaca xadka. Marka waxa uu leeyahay intii ay waddanka gudihiisa joogi lahaayeen waa inay ku sugaan dhinaca dalka Mexico. Waxyaabaha kale oo uu diidan yahay waxaa ka mid ah in dadka muhaajiriinta marka ay soo gelayaan waa la qabtaa, kadibna marka ay sheegtaan qof ku sugan gudaha Maraykanka oo ehelkooda ah waa la sii daaya. Marka wuxuu leeyahay siyaasaddaasi in la qabto ee la sii daayo waan joojinayaa. Waxyaabo badan ayuu dhinaca immigrationka ama soo galootiga kaga hadlay. Sidoo kale arrimo kala duwan oo ku saabsan inuu yarayn doono maxay ahayd maciishada oo aad qaali u ahayd oo ku ololeeyay ayuu samayn doona. Waxyaabo badan ayuu ballan qaaday, waana laga dhowrayaa saacadaha soo socda marka uu aqalka cad tago, xafiiska Oval Officeka ee madaxweynuhu uu ka taliyo, qodobada uu saxiixi doona iyo waxa ay noqon doonaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Xilligan hadda la joogo, wax yar ka hor, maadaama khudbadiisii ay soo gabagabowday, ayadu naftirkeedu maxay ku saabsaneed? Muxuu sheegay?
Khudbaddan dhinacyo badan ayay taabanaysay. Waxa uu ku sharxayey waxa uu noqon doono ama waxa uu u ekaan doono maamulkiisa 4ta sano ee soo socota, siyaasadda uu diiradda saari doono. Waxaana uu sheegay in uu, sida uu yiri, America ay gelayso waqtigii dahabiga ahaa, casri dahabi ah inuu u bilaaban doono, oo dabcan sida uu sheegay ammaankii dalka la soo celin doono, sida uu hadalka u yiri, waddanku uu noqon doono mid ammaan ah oo dadka soo galootiga ahna laga hortegi doono. Waxyaabaha uu ballan qaadoo kale waxaa ka mid ah oo uu kaga hadlay in uu dhaqaalaha wax weyn ka qaban doono, sumcaddii Maraykanka ee caalamka oo uu sheegay inay dhuntay inuu dib u soo celin doono. Waxa uu soo hadal qaaday heshiiska ka socda lagu joojiyey dagaalkii ka socday Gaza ee muddada 16-ka bilooda halkaasi ka soconayay ee ay ku dhinteen dad ilaa 50,000 oo qof ah oo reer Gaza ah. Waxaana uu sheegay in uu suurtogeliyey maamulkiisa cusub, isagoon weli xafiiska qaban, in heshiiskaasi uu dhaco, islamarkaasina la haystayaasha ay Xamaas gacanta ku hayso halkaasi laga sii daayo. Waxa kaloo uu ka hadlay sida dabcan uu si fiican u sharxay, si wanaagsanna uu sharxay waxa laga fili karo oo ay qaban doonaan shacabka Maraykankana u qaban doonaan, isagoo sheegay in maamulkiisa uu noqon doono mid qof walba oo Maraykan ah baraare gaarsiin doona. Marka waynu ka warsugaynaa dabcan waxyaabaha uu ballan qaaday xilliga uu ololaha ku jiray, waxyaabaha uu ka rumayn doono oo maamulkiisu, laakiin wuxuu kusoo aadayaa xilli dhaqaaluhu dabcan gaar ahaan arrimaha maciishada oo kale ay waddanka qaali u tahay, islamarkaasina maamulkii Joe Biden ay sheegayaan inay ugu wacan tahay COVID-19kii oo qalqal geliyey isku gudubka maciishadaha ee dunida oo dhan, islamarkaasina aysan taasi ahayn wax ku xiran Maraykanka, adduunyada dhan uu sicir bararku saameeyey oo ka jiro. Marka waanu eegi doonaa wax haddii ay jiraan laga qaban kara arrintaasi oo maamulka cusub ay ka qaban doono.
Waa gartay. Dalka waxaa maalintii shalay ahayd dabcan dib loo soo celiyey aaladda TikTok oo Amerikaan fara badan oo malaayiin ay isticmaalayaal ka yihiin. Sidee go'aankaasi dabcan, maadaama uu Trump dabcan kulug lahaa, shacab weynaha iyo dalkaasi ku dhaqan ay u soo dhoweeyeen iyo sida dalkaasi gudihiisa looga arko go'aankan?
Dooda la xiriirta aaladda TikToka ee ay leedahay shirkadda ByteDance oo laga leeyahay dalka Shiinaha, muddooyin sanadihii lasoo dhaafayba aad bay ugu xoogeysanaysa Maraykanka, iyadoo lagu tilmaamayay in aaladdaasi TikTok ay xogta dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee adeegsada la wadaagto dowladda Shiinaha ee shuuciga ah, waxaana ay adeegsadaa dadka Maraykanka gudihiisa ay abkaasi adeegsada dad ka badan ilaa 160 ilaa 170 milyuun oo qof, oo ah kala bar tirada ku nool dadka Maraykanka ee ku nool dalkan Maraykanka. Dabcan waa tiro aad u badan. Dad badanoo waxaa jira ku tiirsan oo ganacsiyadooda halkaasi kusoo bandhiga, dad badan oo ku tiirsan waxyaabaha ay ku baahiyaan aaladaasi oo xayeysiimaha ay ka helaan iyo dadka fiirsada lacaga ka sameeya. Marka dabcan habeen hore waxaa dhaqan gelayay amarkii dowladdu ay intay soo saartay, kadibna maxkamadaha laisla tegay, maxkamadda sare u dambeysayna ay ku dhawaaqday in amarkaasi say tahay loo hirgeliyo. Dabcan Axaddii ayuu bilaabanaya, waxaana dhacday in shirkadda TikTok ay hawada ka saartay adeegeeda guud ahaan, oo 170kaasi milyuun ee qof ee adeegsanayay aysan wax access u lahayn TikTok. Laakiin Trump oo awalba lagu tirinay inuu aad u neceb yahay appkan TikTok ayaa sheegay in dhalinyarada ku tixan TikTok ay u codeeyeen, 30% dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro dhinaca TikToka adeegsata. Marka waxa uu sheegay in uu soo celinayo, amar ayuu bixiyey. Waxyaabaha uu maanta saxiixi doono ayayna ka mid tahay amarkaasi TikTok loogu ogolaanayo in muddo 90 cisho ah ay si kumeel gaara usii shaqayso, muddadaasi oo ku filan in wada hadallo laga galo qaabka ay u ekaan doonto TikTokta cusub iyo sida ay Maraykanka uga shaqayn doonto iyo waxyaabaha ay tahay inay ballan qaado si ay waddanka Maraykanka uga shaqayso, islamarkaasina eedaha amaba waxyaabaha lagu tuhmayo ay isaga riixdo. Marka dabcan waa muddo 90 cisho ah, waxaana la filayaa in uu waxyaabaha uu saxiixi doono ay maanta ku jiri doonto adeegaas in dib loo soo celiyo. Dad badan ayaana aad u soo dhaweeyey oo u badan dhalinyarada aadka ugu tixan oo u adeegsada TikTok.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku dhownahay. Marka la eego markii labaad oo dalkan madaxweyne Trump uu xukumayo ama ku guuleystay in 4ta sano ee soo socota uu dalkan xukumo, maxaa la isleeyahay 4tii sane ee uu dalkan soo xukumay way ugu duwanaan doontaa sanadahan soo socda oo uu dalka ka bedeli doonaa, amaba go'aanadiisii lagu yaqiinay sidee u ekaan doonaan?
Runtii waa lagu kala aragti duwan yahay arrintaasi. Dabcan dalka Maraykanka siyaasad ahaan aad baa loo kala qaybsan yahay. Trump waxaad la socotaa markii hore oo xilka waayey inuusan u hambaliyeyn Joe Biden oo ahaa madaxweynihii ku guuleystay doorashadii 2020kii, islamarkaasina munaasabadii caleemasaarka xitaa uusan ka qayb gelin. Dabcan muddo wuxuu ku adkeysanayay in doorashadaasi uu isagu ku guuleystay oo laga xaday. Dad badan ayaana aaminsan arrintaasi oo taageerayaashiisa u badan. Waad la socotaa in muddadii January 6, 2021kii ay aqalka Kongareeska ee maanta xafladdu ka dhacaysa u daateen dad taageerayaasha Trump u badnaa. Marka kala qaybsanaantaasi weli waa ay jirtaa. Doorashadii hadda u dambeysayna sidaasi ayaa dadku u kala qaybsanaayeen oo codadka lagu kala badiyey ay aad u yaraayeen, inkastoo uu ku guuleystay oo u suurtagelisay inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada, maadaama uu helay dhammaan gobolladii marba dhinac aadayey oo uu ku badiyey goboladaasi, uuna sidaasi ku hantay tiradii ergada codeydka ee laga doonayay.
Marka dadweynaha Maraykanka markaa eegto, waa lagu kala qaybsan yahay waxyaabaha laga filayo, laakiin dadku inta badan waxa ay u rajeynayaan madaxweynaha cusub ee talada qabtay inuu noqdo madaxweyne ku guuleysta waxyaabaha waddanka u wanaagsan, islamarkaasina uu u dhimriya dadkii u codeeyey iyo dadkii ka codeeyey intaba, oo u noqda hogaamiye dadkaasi midayn kara oo danahooda si midaysan u gaari kara. Laakiin dad badan ayaa u arka nin xoogahay aan ahayn nin oo maxay ahayd siyaasaddiisu aysan fadhiyin oo marba dhinaca aada. Marka laakiin marka isku soo duubto, dadku inta badan hadlayay waxa ay u rajaynayaan maamulka cusub inuu noqdo maamul guuleysta, islamarkaasina waxyaabaha uu ballan qaaday oo u badan waxyaaba u wanaagsan shacabka inay ka dhabeeyaan hirgelinteeda.
Dabcan kaasina waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo khadka dalka Maraykanka toos ugu jiray, isagoo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da, sidoo kalena qayb nagala ahaa falanqaynta tooska ah ee aynu ka sameynay caleemasaarka madaxweyne Donald Trump oo ku guuleystay markaasi inuu dalka Maraykanka xukumo 4ta sano ee soo socota. Xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Donald Trump ayaa ka dhacday aqalka Congresska ee markaasi Capitol Hill, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid caalamka. Madaxweynaha ayaa halkaasi lagu dhaariyey, waxaana intaa wixii ka dambeeya la filayaa inuu gudagalo shaqadiisa, isagoo durba ku dhawaaqi doona go'aano aan hore loo filanaynin. Nagaga dhan tahay falaqayntii koobneed ee aynu ka sameynay xafladda caleemasaarka madaxweyne Donald Trump.